Lama sheegi karo gabadha iyadoo mindida ka taagana xataa soo fakatay. Mindida dadka qaad marka saan loo qaaday mindida ka dhacda, xataa mindida waa oga taga ninka.
Mindida markuu ku dhuftay, mindidii oo ka taagan buu uga tegey.
Haa, mindida kamaba siibin.
Tani waa dhacdo ugub ah oo ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho. Hooyo Faizo waxay inoo sheegtay in gabadheeda ay u dirsatay adeeg, islamarkaana dib loogu soo celiyay iyadoo meyd ah. Macluumaad dheeraad ah ayaa waxaa laga helay dilkii arxan darrada ahaa ee gelinkii dambe shalay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho lagu geystay marxuumad Hibo Qaasim Maxamed oo ka mid ahayd ardaydii ku baastay imtixaankii dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya. Hooyo Faizo Maxamed Mukhtaar oo dhashay marxuumadda ayaa xog cusub ka bixisay siduu u dhacay dilka gabadheeda oo lagu geystay midi ama tooriye waxa loo garan ogyahay. Waxay sheegtay hooyo Faizo in xilligii la dilayay gabadheeda ay u dirsatay adeeg dhanka suuqa, balse iyadoo meyd ah loo keenay kadib markii nin hubeysan uu ku helay jidka. Suuqa ayay aaday ayay tiri. Markay soo noqonaysay ayaa waddada isla markaana xaafadda dhexdeeda lagu helay, waxaana lagu dilay toorey. Sidoo kale hooyo Faizo islamarkaana ka muuqata murugo aada u weyn ayaa waxay tidhi gabadhayda waxaa loo dilay si arxan darro ah, waddada dhexdeeda iyadoo midi ka taagan tahay ayaa halkaa iyada looga tagay. Hooyo Faiza ayaa waxay tidhi wallaahi garan maayo waxa lagu dilay gabadhayda, waxaan u imid bay tiri mise la ii keenay iyadoo ay ka taagan tahay midi, islamarkaana midida loo isticmaalay laga geliyay afar meel. Tani waa dhacdo aada u xanuun badan, mana ahan markii koowaad oo islamarkaana ay ka dhacda falalka noocan oo kaleeta ah duleedka magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxay cod dheer u dirtay dowladda Soomaaliya oo ay ka dalbatay in ninka islamarkaana arxan darrada ah geystay falka noocaas ah in la horkeeno cadaaladda loona soo qabto. Qoyskii Hibo oo shalay la faraxsanaa maadaama imtixaanka dowladda ay ku baastay gabadhooda ayaa xalay la seexday murugo kadib markii tuugo hubeysan ay ku dileen gabadhooda waddada dhexdeeda. AUN iskuul lagu magacaabay Iftiin oo ku yaalla deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ka baxday caawa gabadha la dilay. Waxaa xusid mudan in iskuulka qaybtiisa degmada Warta Nabadda ee Muqdisho ku yaalla Khaalid Cabdulaahi oo wiilka ah kaalinta koowaad galay. Tani waa dhacdo aada u xanuun badan, islamarkaana inta badan lagu arka mise kusoo laabatay magaalada Muqdisho, walow ay jiraan ciidamada islamarkaana baaritaan dheer ay sameynayaan, bal waxaad moodaa in falalka noocan ay magaalada dib ugu soo badanayaan. Waxaa jirtay in wiil iyo gabar islamarkaana walaalo ah hadda ka hor lagu dagaalay isla magaalada Muqdisho, dhibaato aada u fara badan ka dhalatay. Ay tahay sababta ka dambeysa daawade in had iyo jeer lagu dilay ilmaha ubaxa ah islamarkaana dalka usoo baxayo, haddana micnaha dadaal dheer intay sameeyaan markay kaalinta koowaad galaan dib loo dilo. Waa dhibaato aada u weyn islamarkaana waxaan sidoo kale inagoo ah bahda Hub TV aan baaq ugu dirnaa dowladda Soomaaliya in dadka islamarkaana falka noocan ah sameynayaan in maxkamadda la horkeeno. Inta badan waxaad arkaysaa in hooyo amase aabba oonaya aad markaa aragto, haddana markii qofkii shakhsiga islamarkaana geystay dilka asaga ah dib loo keeno maxkamadda in lagu xukumo xarig iyo wax noocaas oo kaleeta, muddo dheer kadib in halka mise xarigga laga sii daayo. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa haddii dadka noocaas oo kaleeta ah islamarkaana dowladda ay soo qabato, waa in la marsiiyo abaalkooda, kaasoo ah in dilka ay geysteen in islamarkaana sidoo kale loo dilo. Waxaa jirtay in hadda ka hor dhacdo aada u fool xun islamarkaana aabba Soomaaliyeed uu u geystay xaaskiisa, iyadoo islamarkaana ilmo aada u tiro badan dhashay ayaa wuxuu ku dilay toorey, islamarkaana wuxuu ka geliyey ilaa in ka badan 10 meelood. Hooyadii ayaa waxay u geeriyootay dilka mise tooreyda noocaas oo loo geystay. Ilaa hadda ma jirto ninkii dhibkaa geystay mise cadaalad in weli la horkeenin. Waxaa jirtay in ilmihii yaraa islamarkaana hooyada dhashay ay aada murugo u dareemayaan, balse ninkii asaga ahaa ilaa hadda la garanaynin meeshuu cirib dhigay. Waxaa jirta in dowladda ay fara ku hayso kulul inay la dagaalanto dadka noocaas oo kaleeta ah. Inta badan waxaad arkaysaa in ilmaha yar ee islamarkaana ku barbaaray diinta mise waxbarashadooda heer ka gaaray, iyagoo lahaa hami qurux badan iyo mustaqbal, inay haddana aysan calmo waayaan. Inkastoo Ay jirto dhimashada, balse haddana waxaa jirta in ilmihii ay ku dhimanayaan siyaabo aada u foolxun. Bal fiiri gabadha islamarkaana shalay imtixaan ku baastay, qoyskoodina ay dareemayaan farxad aada u badan, in isla markiiba farxadoodii ay ku bedesheen waxaa loo yaqaana murugada. Inkastoo qadarta Alle ay jirto, balse aad bay u foolxun tahay in haddana dhacdooyinka noocaas oo kaleta aad la kulanto. Hooye Faizo waxay noo sheegtay in gabadheeda lagu dilay toorey, islamarkaana iyadoo tooreyda ka taagan tahay halkii lagu dilay looga tegay. Waxay tiri waxaan u dirsaday adeeg, balse waqtigii aan adeeg ka sugay ayaa waxaa ilbaabkii liiga soo gelay, tiri, gabadhaydoo islamarkaana ka taagan tahay midi. Waa dhacdada maanta haysa dunida, taasoo ay tahay in qoyskii shalay faraxsanaa haddana ay dareemeen isla waqtiga ayada ahayd murugo aada u fara badan. Inta badan waxay hooyadu sheegtay inay cod dheer u dirayso dowladda Soomaaliya, taasoo ay ka codsanayso in dadkii farxaddeeda dumiyey, in tuugadii arxarkan darnaa islamarkaana gabadhooda isnoocaas u dilay in loo soo qabto. Inta badan dadka ayaa waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ka dambeysa in la dilo gabadha iyada ah ee da'yarta ah. Gabadhani ma waxaa loo dilay imtixaankii ay ku baastay iyo dadaalkii ay samaysay? Gabadhani ma waxaa loo dilay hanti fara badan bay laheedoo waxay diiday in hantida ayada ay bixiso? Gabadhani ma qoyskoodii ayaa ahaa qoys taajiriin ah? Su-aalahaas bay dadka isweydiinayaan, balse sidaa ma ahan. Tuugu ma garanayo in qoftani ay tahay mise gabadhani inay tahay marxuumadda gabadh dadaal badan, ma garanayaan in baahi fara badan qoyskooda ay qabaan. Taasi ayaa waxay sababtay in gabadha yar maanta dunida islamarkaana nasiib u yeelan waasay, balse dadaalkii dheeraa ay soo sameysay maanta ku hoyatay gurigeeda saacada ah. Waxaan doonaynaa haddii aan nahay bahda Hub TV in halkan aan hal dardaarana ka bixino, islamarkaana brograamkeena iyo dhacdadan aada ku foolxun inaan soo gabagabeyno. Haddii aad ka mid tahay dadka islamarkaana sameeyo falalka noocaas oo kaleeta ah, waxaad ogaanaysaa in dunida ay tahay maalmo qura ah, adigana maalintaada aad ka tegayso. Balse waxyaalaha lagu keenay dunidan dheer waxay tahay inaad la yimaado cibaado aada u qurux badan iyo inaad dadka nabadgeliso. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee islamarkaana aada noo daawataan oona taageertaan. Hadday tahay markii koowaad oo islamarkaana muuqaalkan uu soo gaaro, shaargari asxaabta la wadaag. Tan intaan barnaamijkiisa kulmayna, waxaan iga tagaa sidaa iyo amaan Allah.